Grealish oo Manchester City uga cayaara dhinaca bidixda, 100 milyanna ay kasoo bixiyeen, 50 cayaar oo cayaaray, shan gool ayuu dhaliyey, 11 kubadna wuu dhigay. Laakiin cabsida hadda jirta waxay tahay Jack Grealish oo dhaawac ku maqan in booskiisii loo keenay Jeremy Doku, kaasoo 55 milyan laga soo bixiyey, liiga Faransiiskana ka cayaari jiray. Inkastoo wiil dhalinyaro uu yahay, haddana aad iyo aad ayuu u dheereeya oo wuxuu noqday cayaaryahanka ugu orodka badan Premier League. Cayaartii West Hamna gool ayuu ka dhaliyey. Marka ifafaalaha oo lasoo baxayo Jeremy Doku, waxay eg tahay Grealish in kaydka uu geli doono, oo Grealish lafsaantiis waxaan la soconnaa horyaalkii iyo Champions League iyo koobkii kale oo FA-ga ahay ay qaadeen Manchester City inuu qayb ka ahay. Aad iyo aad u fiicanya una farsamo badan yahay, dhaqaaqiisana uu fiicanya, khaasatan kubadaha oo aad u jiijiido. Laakiin Doku ayaa waxaa la leeyahay waxa loo yaqaano one to one-ka inuu uga fiican yahay kana orod badan yahay oo dhaqso meeshaas oo ku maro. Oo waxaan la soconnaa cayaartii West Ham, cayaaryahankii nambarka labaad West Ham uga dheelaya Coufal inuu soo dhaqaaqi waayo, si fududna uu ku marayo, kubado badanna uu kasoo dhigay. Marka Jeremy Doku waxaa loo maleeyaa inuu noqdo cayaaryahanada ugu fiican Premier League ee geesaha ka dheelo, asigoo saddex cayaar cayaaray keliya ayuu wacdara hadda dhigay, cabsina weynna laga qabo. Marka Grealish kaydka muu geli doonaa mase booskiisa ayuu cesho doonaa? Waxaan ogaa doonaa cayaaraha soo socdo. Cayaarta ugu soo horeyso Manchester City waxay la cayaari doontaa Nottingham Forest ayaa gurigooda ugu imaan doonta. Grealishna waxaa loo maleeyaa cayaartaas ama cayaarta ku xigto oo Wolves inuu dib ugu soo noqdo. Laakiin mustaqbalka waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in cayaaryahankan Jeremy Doku oo meeshaas bidixda la wareegi doono, Grealishna 100 milyan laga soo bixiyana inuu kaydka uu geli doono.